Wadankii joogi jira waxbaa isu dhuuqay mabaysan aqoonba.
Waa runta, haa, inuu dee dhuuqe, inay dhuuqday ahayd, waa runta.
Islaanatani qoon bay xayisiis u tahay kulaha, waa la isdhuuqay, ninkii kufsanaya ma dareemin kulaha, waa saxarihii Liibiya oo laga soo guuray baa wax dareemaya. Niyow, adduunku waa lagu baay, ma meel anteeno meel biyaha laga soo geliya male, waa yarlays male, waa saxare ba waxay leedahay waxba ma dareemin saxare. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saxaruhu waxba ma dareemo miyaa, Marwo?
Dee saxaruu shaqu u baahan yahay maxkamadda, laakiin saxaro wax iska dareemaya aynfakh male. Waxaa ruwaayad bay wadaan dadkani.
Marka waa fakh weeyi markaa.
Haa, fakh in laga dhigay rabaan, saxaro wax iska dareemayo markiiba midna waxay tiri waaba suuxaa markii marka saxarahay xayasiin u wadaan dadkani. Anigu waan ka
Afka qurxi ina adeere macaan, afka inaga qor.
Meel aan waxba ka jirin weeyi bay dee xayeysiinayaan.
Bay xayasiinayaan. Maalin dhaweetana mid baa tiri waa suuxaya haddii laysoo dhawaado.
Waa beenteed.
Haa, maxaa suuxaya? Maxkamadda meeshu shaqay rabtaa, wax iska suuxaya ma jirto. Hadduu Alle ku idmay, islaanta tan dhagahaleyna waxay u baahan tahay tababar. Anu waxaan dadka kula soo jeedinayaa meelaha altahaymada dadka waaweyn lagu xareynay wadankii ka sameeyaan. Islaamaha kan oo kale qaxootiga waxbay u sharxayaan, filimaan bay daawanayaan, ay ka qabtaan filimaanta. Hadda gabar yar ay dhasho calaamad su'aal bay kor saartay. Mustaqbalkii bay ka xirtay. Hooyadii baale afkii baa wax laygaga saaray, ninkii ma dhuuqin, saxarihii wax ma dareemin, keensharigii intaan furayay baa la sug de gabadhi calaamad su'aal baa maxkamadda dul saaran, gabar yar oo dhalinyaro ah.
Waa halis wey halkaa. Saasada garaaca, Allah ya adkaat.
Mari way, waxaanaad akhriyaysa walla iga tahay, waxaan ka garanay xataa adiga aanan af Soomaaligaaga fahmayn.
Adigu haddee ka bax meesha tan.
Adigu Adigu saxaraa tahay, haa, saxaraa.
Aniga waan baxaya, aniga waan idinka degaya because wallahi aanan af Soomaaligaaga garanayn wax alla waxaad ka hadlaysa ma fahmayo.
Gabadhow xaggaa ma ka qaataa saaxiib?
Haa, maya, waa saxare de, saxare, saxare maxaa tiri? Sam caafimaad adigu saxare.
Wallahi inaanan garanayn, saxara ma garanayo oo waxaanay ka sheekanaysa inantani ma garanayo. Anigu waan soo qaldamay, raalli ahaada.
Hayar adigaa noo dego.
Kuley.
Marwa noo dhameydha, maxkamadda ha dhamayso.
War daaya, daaya, waa balukaadiya, ha dhamaysatay, sam caafimaad ha.
Maya, iyadu qaybtii Facebook ay ahayd, iyadu way soo khaldantay. Facebooka aad meeshani waa TikToki.
Waa TikTok wey. Qololkaagii qosho qosheedii iska joogay.
Wallahi mar weyn af Soomaaliga bartaan u baahana, mar woy.
Marwoy, midda kale
Maanta la barayaa.
Inaad af Soomaali bartay inaad
dad waxaa jooga wada xanuunsanaya meesha ka buuxee. Af Soomaaliga naga yar qurxi, waa la wada xanuunsanayaa.
Dee maya, af Soomaaliga waaba qurxiyaba, idinku wax bayaanaa rabtaan waa dhegalaan.
Dad badbadan baa suuxaye, dad badbadan yay suuxine, tartiib.
Aamina madaxa ha xanuuna ee marwoy ereyo badan haddii ha.
Maxkamaddu saaxiib Hadalka saynaan isku celcelin kuley halkaa ma ka qaataa mise waa laga horeeyaa?
Maxaad laba ereyo waayi.
Haa, kuley waa waaye muurka geli gabadha ina som af kuley waa ujeedku waxa oo iyo xaqiiqda aad ka hadlayseen gabadhan iyo macnaha gugundhiga iyo hadalkeeda meesha uu yahay. Qofkuna markuu waxyaabo badan eenay daraaseeye ama qofkii uu dhageysto barnaamijka uu ka hadlayay gabadhan eenay macnaha waxay dalbatay in macnaha lagu sameeyey eenay iyada ma garatay dembi oo macnaha sidoo kale adi kufsioo kale loo geystay waray. Waxaas laaba waa gabadh hooye ah oo waa gabadh ma garatay oo aan dee iska ejna ah, caruurna haysataa. Qofkan qofka dulmiga ku sameeyey ee macnaha dhibaatada u geystay ayaanu eedda saarayay, laakiin waraysiga ay bixisay markii aan qiimeeyey, iyadoo xitaa gabadh yaroo iyadna awlaad haysataa oo macnaha gabadheedii xitaa ma garatay iska under age oo kale aba, wixii baad qiimeynaysaa adiga maskaxdaadii baad qiimeynaysaa, dadkii bulshadii baa qiimeynaya. Fikir ahaan markood dib u eegto hadallada afkeeda kasoo baxaya, wareysiga ay maamadani bixinayso, nin dib markaan u qiimeeyey waxaan sidii malaha iyadaa kubsi geysataba ma garatay oo ninka u geysatay.
Haa, shumiska ilowday, wixii kale way samaysay laakiin shumiskaas unbay ilowday.
Haddii aad barnaamijkaasi wareysigaasi wuxuu soconayaa ilaa 40 daqiiqo oo wiilka wareysiga ka qaadaya, wax kasta waxyaabaha ay ka hadlayso markuu dib u qiimeynayso.
Uma malaynayaba, ma garatay, qof iyada wax lagu sameeyeyba, laakiin iyada qof wax ay samaysay bay ogtahay, ma garatay.
Waay, halka hadda ma fahanti sab caafimaada meesha waxa ka socda. Mar way sii daa.
Af Soomaaligii bay gogalkay ku maqan tahay.
Ku soco, gobolkay ku maqantay, ku socda qolalka qushqushiga soo dhaaf sam caafimaade. Mar way sii daa.
Maxkamadow, horta wax way dhaceen oo labadan qofba say wax ku soo dhex mareenba way soo dhex mareen. Xaaladii marka gadaal bay iska bedeshay. Wixii bay soo tan labaad, maxkamadow, qof baaba socday, maxaa la iska fiirinayay?
Ha, baalku waa madoobaa bay tiri, waa runta.
Aa, kufsigu sootuu ahaa in la isxoogo, dagaal ka dhaco, diraca la jeexo, marada la jeexo, laad laysku geli, maysan dagaal ahayn maxkamadda?
Ha ha.
Waa maxay marka kufsiga kan 2025-ka? Kufsi waxaa soo baxay faqiireed, waa kufsi casriyeysan, tiim bay hordhac u tahay, qoon bay xayeysiinaysaa. Marka qofkan meesha ha laga qabto oo yaa la waraysan maantoo dhan. Sidee bay wax u dhaceen? War ciyaaladeediyo under age baa ku xiran. Hadduu Alle ku idmaayo, calaamad su'aal bay wada saartay, because hooyadii ole maxay tahay keensharigii intaa baxsanayay. Ciyaaladii way isweydiinayaan, "Hooya, waaba lagu kufsanayay, adigu maxaad keenshariga u baxsanaysa?" bay leeyihin, mogta.
Waay.
Anugu waaba taan la yaababa maanta. Waxaan maanta oo dhan maskaxdaydaa ka sheekaysanaya, waxaa islaa niyow mar way rabadaanku waaba ku celisba, sababtoo ah dee waxyaabo badan baa maskaxdaada kusoo dhacaysa, dadkii oo iskufsanaya, haddana keensharigii aan la iska sugayn oo la iska gaarsiinayo, de waa wax adag weeyaan, mogta.
Oo awal keeshariga miyaa la siibi jira?
Dee anigu waaba waxaan la yaabanaya maxkamadow dadkani. Tan labaad, quruumihii waxani maxkamadow filimaan bay daawatay. Maamadani waxay ku jirtaa xerada qaxootiga, hay'adda UN ta haysata. Marka waxyaabo xayeysiinayo hordhaca bay sameeyaan, ma garata? Marka filimaan baa la daawaday.
May, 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 gabadhani way xanuunsanaysaa imika. Warka yarka Kooshin ba ay fahansiiyey. Adigu meel dhexaad ka qaaday oo aanan af Soomaaliga aada uma fahmayn, laakiin wuxuu yarkani sheegay qof xanuunsanaysa oo mental health haysata. Mental healthkana aada uma naqaano. Waxaynu ka naqaanaa un qofku markuu maryaha dhigtuun baynu naqaanaa, laakiin gabadhani way xanuunsanaysaa. Qof xanuunsanaya qolka qushi qushi oo kale u baahan yahay, counseling bay u baahan tahay, caawin bay u baahan tahay. Waa hooyo dhibaataysan. Waxay kala garan weyday kufsigii iyo sidii wixii kale kala garan weyday xiriiq qaxoonti. Wallaahi dadka Soomaalida dhibaatada haysata, yacni ma aha meelahan soko meeshaynu ka hadlayno. Xiriiq qaxoonti ku jiristeeda iyo dhibaatada iyo nolosha adagi dadka bini'aadmiga ah way gumaysaa, waxaanay ahayn bay ka dhigtaa. Marka qofkan waxaa laga yaabaa inuu stress fara badan, depression iyo waxayaan oo aanaynu fahansanayn. Marka cilaaj bay u baahan tahay. Rusheeye loo geeyayo, qolka qushqush lagu soo daryaaba, gabadhaha loo gurmadan anigu idin leeyahay.
Tilmaamayna walaal.
Wax yar ma ku soconaa dee anaguna dee maxaa weeye maanta idinka isku celcelinaya.
Aaminay, ku soco. Haa, maya, caawimay u baahan tahay, wallaahi caawimay u baahan tahay.
Haddaba adigu maadaamaad qolal badan oo qushi qushiya haysato, annagu iminka halkan adoo nala saaran ayaanu wax ku tusaynaa ama aanu taariikhihii iyo dhibaatadii soo dhacday baanu halkan kaaga sheekaynaynaa.
Raalli ahaado.
Bal dhegahaaga nasi sam caafimaaday. Qolalkii qushiqushidii iyo wixii ma joogtida, international baad joogtaa, maxkamaddii baad saaran.
Haye, waan aamusayaa.
Aamina. Muudka ii gal, Aaminaay. Waxa weeye sidii dhibaatada kuu soo gaadhay, gabadhii ku eediyatay 2 iyo sannadood iyo badh ku eedyanaysay, goortii lagaa reebay, tareenkii ku jiiri gaaray, gawaadhidii, bal qisadaadii hal iyo laba u yar dulmar sam caafimaad. Waxba ma ogaba, siida.
Haa, qisadayda mise tan islaantana ka horeysiya horta inaadero.
Maya, taada bal u yar dulmar sam caafimaad. Waxaanu haynaanu rabnaa inaan tusno.
Wallahi dee anigu niyo qisooyin badan ba horta noloshayda igu soo dhacay, ma fahamti?
Waay.
Noloshayda waxaan ka samaysnahaba qiso ilaa iyo madaxii layga qalayoo dee waa kaas xaaladaas la dhexgeliyey.
Waay.
Marka qisooyin badan baa igu soo dhacay wallaahi. Marka qisadii waxaa tiri waxaad ku laabataa gabadhii igu waalatay. War ilma adeerayaal, horta barta magacaygu waa Aamina, waxaan ahay hooyo wadamada qurbaha degan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan gabadh baa Yare waxaa ku yara dhacay xanuun oo iska oo yare buufis baa ku dhacay. Marka magaalada hadba qofba iska.